Ordaysaan ood ku socotaan. Aan wada yaxyaxaynon, wada xishoonayno, haykalka dowladeed aan aqooninin. War maxkamadda kuwiinii dadka laayo, dadka baabi'iyey baaba jooge. War gabar baa la gubay, aawa ninkii loo gubay? Aawa ninkii gubay? Aawe? Meel baa lagu haystaa. Haye, kii cunuga yarkaa fuulay aawa? Meel baa lagu haystaa. Dowladnimada maa kaas maxkamadda soo saartaan? Maa kuwaas u yartaan? War hoteelaa la baabi'iyey, dadkii lagu baabi'iyey aaway? War kii aad gasheen baad wada bililiqaysanayseen aaway? Najaasiya aruurtoo isku timid oo wada mooryaanta oh, dowladnimada haykalkeeda fashilka ka wada oh. Saakina Puntland baa loo socda. Xasanow, awoodda aad leedahay bal Soomaali weyn meesha aad u wadid ha lagu ogaado. Odaga xuma Jabuuti joog waa ka cabaar yar markaad joogtidba neefta kaa soo fajinaye. Wuxuu tagay Afwerki, siyaasi Afwerki u tegey. Haye, ciidanka keen. Ciidanka dhan wuxuu rabaa inuu dab ku shubo oo ayaga dhan uu baabiyo, wadanka dhan galaangelinta uu ka dhigo. Waa maxay waxaan aan xishoonayno? Madaxweynenimada haykalkeed ma malehe. Odagaan dhuuniga ah oo abaarka ah oo wax deeqa aan la arago, ummadii abaarta ku riday oo Ilaahay baan ku dhaartay, meel walba waa laga wada ooyaya, dadka waa wada oo cabaadayaan. Waa maxay odagaan aan dhargaynin oo aan yaxyaxayn oon xishoonaynin? Ka fariista magaalada najaasi yahay isku timid oo wada luqaafada miiran loo maafiyada mooryaanta ah isku wada yimid. Dowladnimada haykalkeeda aan aqoon. Madaxweynaha waa in la soo saaraa ina Farmaajo in maxkamadda mooyadin iyo abiinaa leh maadikaa iska leh. Kuwii nii dadka dilaa jooga, keena maxkamada, keena, u keena dadka soo saara. Intaasoo ummadaad qabtaan xabsiyadaasaa looga wada buuxa, ilaa nisaasaa looga wada buuxa, ummad aan waxba geysan ay ka wada buuxaan rabadaanada oo aydnaan Ilaahay aydnan aqoono, ummad aydnan aqoono, kuwa isbitaal ay jiifaan inta diyaarada ku kor duqayseen. War islaanima iidina, orda ummaddan ka taga, xaaraaya isku timid. Haddii kale meeshaan waa laidinkaga kala huleelayaa. Ummadda ka daaya dilka, waran jinni alla idinku taagiye. Kalaabiyay aruurtoon dowladnimada haykalkeeda aan aqooninin. War waa maxay waxaan aan yaxyaxayno? War waxaan yay u shaqeeyaan? Yay la joogaan dowladda? Budka iigu dhifa ku yeena, budka iigu dhifa. Waa ku ognahay inaad dad soo wadatid, laakiin cid kaa yeelaysa lama arko. Midaanu cid kaa yeelaysa wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Xasan ama waalo ama cirka aad ama dhulka aad eh, waa mid arrin keligaa kuga ah adiga wey. Haye, go'aanka la saxiixayo oo dubbaa lagu dhifanayo maxay tahay? Ma go'aanaan ummaddu ay leedahay? War khaniis baa ku jira oo lasbiyaan baa ku jira oo kuwo baalkii ah baa ku jira, ummada aanan garanayn baa ka wada buuxa. War waxaana laysla ogaada, maxaa loo diida? Muxuu odagu la cararaya? Muxuu odagaan aboorkaa ula ordayaa? Xagla qaroof Xasan, xagla qaroof muxuu la ordayaayo meesha ku jira? Anigu waaba yaabay. War ka fariista magaalada, kalaabiyay isku timida wada mooryaanta oon haykalka dowladeed aan aqooninin. War dad baa la xasuuq, hoteeladii baa la gala, waa la bililiqaysta, ayagii baa bililiqaysta, waa kuwana qalimadii iyo wixii bisqimaha lagu xiiraayay baa la gurta. Aawa dowladnimadu marka? War kuliyadda Jaalisiyaad baa wanay 100 wiil ku dhimata. Aawa dadkii dil? Aawa dadkii dilay? Mararaan idiin sheegay inay kuwaanu Shabaab yihiin oo filooyinka iyo intaba laga soo diray. Xasanna waxa waa la ogyahay, qoon aanaan u jeedin baa la raali garaynayaa. Haye, dowlado shisheeyaa loo wada shaqaynayaa, loo wada raranya. War annaga dowlad shisheeya dalkeenna ma leh, annagaa iska leh. Haddaan ku heshii weynana waa lagu kala tegayaa. Tana gobolkan Banaadiro ummadda xoolaheedii oo dhan inta ku jirta, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan guri uga wada taagan. Haddii saaka aad sheegataanna waa laydinkaga kala tegaya, waa laga kala uleelaya. Nin walba waa dhaqaaqaya, tuuladuu lahaa buu aadaya, dib ugu noqonaya. Haye, Shabaabku waa adika, kuwa fangareeya waa adika, kuwa la nool waa adika, kuwa dadka dila waa adika, kuwa ummadda baabiya waa adika, kuwa dastuur kale waa dhammaystiraynaa ama waa qabyaynayna ama waxbaan ku daraynaa ama waxbaan ka dhimaynaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aysan ogayna waa adika. Yaad u xisaabsantihiin marka? Kalaabiya aruurta isku timid, ka fadhiista ummadda islaamka ah. Dadnimadeeda ma liidin, dowladnimadeeda ma liidin, haykalkeeda ma liidin. Meel walba Shabaab inaad tihiin ummadoo dhan, caalamkao dhan baa idin wada og. Haye, waxaad u tagtay siyaasa Afwerki, waxaad ka doontay ciidanka yarkaa la jooga inaad soo qaadid oo aad gacanta dhan waxaa wada marisid, adduunka dhan dam dam inaad ka wada dhigtid. War waa aad waalantay, ordoo iska joog. Odayow, ordoo iska joog, waalano. Ilaahay baan ku dhaartay inaadan dowladnimo haykalkan ciddi iska geedna aada ka helinin. War Galmudug degmada Bacadweyne ciidankii ku jiray iska baxaliyan, ordoo ka baxa. Diyaaraddu ciidankay duqaynaysa. Waad diyaaradda Basre aad ku garaacdeen oo kale, dadka masaakiinta oo beerahoodii inta jooga ciidanka aad korgeyseen oo diyaaradaha aad ku garaacdeen oo kale weeye. Ummadda dhan waa idin wada aragtay. Shabaab qarshabaab mooryaan ah oo Shabaab oo dhan haddii la sheeganay ilaah xaqlaa lagu caabudan ku dhaarta, waa nimanka filada fadhiya.
Haye, ninkii Soomaaliya isle calan iyo ciid baa kuu maqana. Xasan iyo afartan la shaqaysa iyo isku rarantooda dhan kulligood waa wada Shabaab. Cid ay Shabaab ka maqan tahay male. Gabadhaa la dila, gabdhaha la dila, nimanka dila waa nimanka filada jooga. Keena ayaga, ayaga keena, soo qabta. Gudi baa la saarahayaa, gudi ina Farmaajo, ina Farmaajo mooyadii ma adinka awood ku waxay kara? Yaa idin siiye awoodda adiku dadka aad ku maamulaysaan? Yaa idin siiyey? Odayaasha aan sheegayaa, najaasta, najaastu dhasho wada madaxyada ku lifaaqa weyn leh. Yaa idin siiye awoodda adinka keligin? Yaa idin siiyey? Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ahaa. Rig kama uusan dhiitin. Adikaa wax dila, adikaa gaan ah, adikaa hoteer la baabi'iyey, adikaa wax walba isku fuuqsaday. Haye, markaasaa dadka dib ugu soo noqonaysaan. War dadka isbitaalada jiifa yaa diyaaradaha ku garaacay? Yaa diyaaradaha u diroo ku garaacay? Haye, ma waxaad rabtaan gobollada dhanna diyaaradahaas aad wadataan aad isleediin miyaad ku garaacaysaan? Wallaahi waa midaad ku eedi leydeen oo bilaah fillada xunta oo aad fadhida Xasan Mooryaanow la garaacaya. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Ummadda xoolahoodii aad bililiqaysateen oo wax walba waa aad liqdeen oo mid Puntland rooraya waad u dirsatay dadka kaaga soo aruuriya canshuurta calaa guri, calaa guri baa waxaa lagaaga qaadaya 200 iyo $500 iyo $600. Guryaha barakadaa baa lagaaga soo qaadaya, kuwa kalena kun kun baa lagaaga qaadaya. Xaggee lacagtaas ku wadi? Aboor baa tahay aan dhargaynin, aakhire aan ka baqaynin, Ilaahay aan ka baqaynin, ummadda sunta la wada daba taagan oo wada dilaya oo gaanka isku wada yimid ah. Ummadda ka fariista, najaas yahay isku timid oo haykalka dowladeed aan garanaynin. Ka fariista magaalada kalaabiyay aruurto wada mooryaanta mara dhuftayga wada uh. War dowladnimadu aaway? Aawa dowladnimadu? Soo wax la wada leeyaha ma ahan? War caawa ilaa degmo, ilaa laan ka bilow, ilaa maxay ay toona gobortoorihi gobolka, ilaa wasaaradihii oo dhan ayagaa isku wada ereeraya. Ummadii oo dhan bannaankay wada taagan tahay. Bannaanka yaad ugu dhifanay marka dubbaha yaa ku raacsan oo dubbaha aad ugu garaacaysaa? Cid caawa Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo beelaha kaloo walaaleena cid caawa wax kula sheegata lama arko. Yaad maamulee marka? Ma fiqiyo? Anigu waxaan war ka dhegaysanaya Galmudug inta joogay Shabaabka hubka u geyn jiray oo dhihi jiray Shabaab oo hubkan qaato, ciddaan ku dila, qubayska ku dila dhihi jiraan. Anigu saaka aan war weydiinaya oo le wuxuu sheegay ninkii xildhibaanka waa run, Shabaab oo kaalay. Shabaabaan adinka ayni ma jirto. Shabaab adinka idinku bilaabataa, adinka idinku dhammaataa. Mahad Salaad baa ah oo Faqi Madax Kili baa ah oo Xasan Shiikh baa ah oo kan maxay ay toone wasiiradoodoo dhan baa wada ah oo Xuseen Carab Ciise xataa Shabaabka ka mid a. Gebigiisaad u wada dhintii wada Shabaab baatiin. UPD iyo isku rarantiina iyo kala rarankiina iyo dhiigyacabkiina kulligiin markii la isku kingeeyo, Ilaahay ma taqaanaan oo dadka kama xishootaan oo ciso iyo sharaf iyo wanaag midna ma liidin. Lugta meeshay dhacaan ku jirna kulligii waa u wada hayaamaysaan. Kalaabiyay aruurto wada maafiyada oo luqaafada ah. War maxaa meesha lagu hayaa? Maxaa meesha lagu hayaa? Dastuurkaa la dhamay, dastuurka la dhamayna xagguu joogaa? Cid dhammaynaysa male. Waa calaa casaas oo tiba ka soo baxdaan ku idhi Xasan inaan tanu cidi kaa yeelaynin haddaad cirka iyo dhulka u badaan, adiga iyo Aadan Shaada Suulba, nimankiina Shaada Suurka iyo adigu haddaad cirka iyo dhulka u boodaan, cid idinka yeelaysa lama arko, caqli wa sharcan midaano. Adeer, Puntland baan isugu wada tegaynaa, annagoo dhan Puntland baan wada tegaynaa, gebigeesaan u wada dhanna, aayaha ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aan uga wada tashanaynaa. Meeshaan dowladnimada geynlay inaan ka wada tashanaynaa gebigeen. Haddii kalena tuula tuulaa la isku wada raacaya, nin walba meesha uu dagaalka uu ku degu aadaya. War waa maxay waxaan aan isqabanayn? Markaasaa gadaal laga soo babinaya, filladaa laga soo babinaya niman kale ina Farmaajo maxkamada la saaro. Aawa kuwiinii dadka dilay? Aaway gabdhaha caawa maqan? Wallaahi baan ku dhaartay, Xasan Sheekh waa ogyahay meeshay ku maqan yihiin. Qaraxa ayagaa habeenkii dhigi jiray, maalintiina dhigi jiray, dadkana baabi'in jiray. Haye, ka fariista magaalada, iimaanka laydinka qaadiye, ma yaxyaxayaaliyo maxishoodayeenkaaga. Ka fariista magaalada, haykalka dowladeed aan garanaynin. Dadka dhan waxaa moodaa inay indhasan caadinayaan. War ummadaanu saaka waa soo jeeda. Dad anaa ugu caqli liita, ana caawa idin eegaya. Maxaad ku haysataan ina Farmaajo? Dowlad buu ahaa. Markaasu weliba ciidankii quruxda badnaa ee aad baabi'iseen, ee aad qaarkood Shabaab u dhiibteen ood xasuuqdeen buu soo saaray. Caasimadoo quruxda badan leh intaad ku naaloonaysid dhan ina Farmaajaa dhisay. Maxaad dhisteen adig? Maxaad qabateen? Luuqbo nin iyo naag baa, nin iyo naag inay luuq isla galaan, ama xalaal ha isku doonaan ama xaaraan ha isku doonaan, Ilaahay isku baneeyey. Inay nin iyo naagu isku ay wada waxaysmaan ama ay wada sheekaystaan waa hawl caam ah oo ummadoo dhan ka wada dhexaysa. Laakiin maxaad sheegteen?
Odaga dhiiqada dhex fadhiya ee lacagta canshuurta gurbinaya ee hantida qaranka wada boobaya ee adduunkao dhan wada dhacaya adinkoo ah baad waxaad saaka annaga naga dhaadhicinaysaa inaa Farmaajo waa in maxkamad la soo saaraa. Maxkamadda mooyadiinaa leh mise aabiin baa leh? Guddi waa in loo sara. Guddi saara maahane, 100 guddi haddaa soo saartaana, wallaahi oo bilaahi midaan cid idinka yeelaysa inaysan jirin. Mooryaanta gadaal laga riixayo, odayaashu ay gadaal kasoo wada riixayaan, odaga filla ku kaadi fadhiyo gadaal kasoo riixaya. Adeertanna waa lagu kala tegaya. Haddaan idiin sheegaya, haddaysan xildhibaanadu kuwo Alla iyo Rasuul rumeeye ay yihiin, Puntlandaa wada xaadiriyaan gebigood, Puntland iska wada xaadiriyaan. Bal cidda dubbaa loogu dhiftaan wada sugaynaa. War waa maxay waxaan aan xishoonaynin? Ummadoo dhanay baabi'iyeen, hoteella waa baabi'iyeen, bililaqaday kaga jab dhigeen, baahiday kaga jab dhigeen. Waa cayr aan dhargayn, waa aboor aan dhargayn. Aboor miyuu dhargaa? Ma dharga aboor, waa aboor aan dhargaynin. Markaasay meel kuu soo farfadhiyaan, ayagii baa isla saxsan, ayagii qalqaladka ku dhex jiro loo wada jeedo bay ayagii waxay moodaan inay iyagu isla wada saxsan yihiin. War waa maxay waxaan gudaafadda u haykalka dowladeed aan axbad kula jooginin? Ka taga, najaas yahay, najaastooda isku timidoo haykalka dowladeed aan hal xaba ka garanayn. Ordoo kala taga dadka nacaacada. Mooryaan yahay aruurtay, lacag buu ku bixinayaa, lacag ina Farmaajo maxkamad waa ina Farmaajo maxkamad lama keeni karo, mana la keenayo. Indhihii noosanta mana la keenayo, mana la keeni doono. Haddii wax la keenayo, Mahad Fircoon iyo ha la keeno iyo Xasan Aboor ha la keeno. Kalaabi ay aruurtay, ummadii oo dhan diyaaraday ku baabi'inayaan, ciidankii diyaaraday ku xasuuqayaan, dadkii shacabkaa diyaaraday ku xasuuqayaan. Diyaaradaasoo Xasan wuxuu naf isbidayaa inuu is yidhahdo gobolladana waa aad ku garaaci doontaa, laakiin tanu tii dheeraydaa kaa raaci doonta oo wallaahi ah. Kalaabi ay aruurtoo isku timid oo wada mooryaanta ah, fashilka dhex fadhiday, ciyaal suuqiinta wada ah. Ciyaala suuqin baad wadatiin, gebiga selfish wada ah. War maxaad ummadda ku baabi'iseen? War maxaad dadka ku baabi'iseen? Ilaahayna kama baqaysan. Afar beri bay dhadhawaaqayaan, bay af Soomaali ka barteen. Afar beri bay dadku dhadhawaaqayaan, waana la aamusaya. Wallahi inaana weligay iyo Allay ka aamusan, weligay iyo Allay kuliyadda Jaalasiyaad wiilasha aad ku laysan, weligay inaana ka aamusan, weligay naagta ka aamusaysana aanan ahayn. Haddii shalay Abshiruhu oo dhiigga doofaarka ku duran yahay iyo afarta baarlamaanka fadhidoo dhiigga qansiirka ku duran yihin hadday iyagu idin daayeen, naagta aan weligeed iyo alleed aan ka harayn waa aniga. Maxaa dadka ku xasuuqdaan? War maxaa dadka ku baabi'iseen? Iimaanka la idinka qaadiye. War maxaa idin geeya Basre iyo dadka beeralayda oo masaakiinta? Maxaa idiin geeyey oo meel walba ka wada ooyaya? Hooyooyinka baaba'ay cadba mar la soo gurbinayo. War diyaaradaha aa ku duqaynaysaan ma dadka kale ku duqaysaan? Saaxiibaad wadatiin kulligii. Waagaan idin iri shabaabaatiin, hadeer ma ayn. Dadkuse waa i beensanayeen. Wallaahi shabaab baatiin oo bilaahi shabaab baatiin. Odaga Jabuuti joogaa shabaabka taakulaya, oo Xasan Mooryaan baa taakulaya, oo gebigood ninkii Soomaali ah oo dhiig Soomaalinimo ay ku jirtana ha isaga taga meeshaan. Wallaahi waa mid la sumeeya iyo mid la diluu noqonaya, isaga taga meeshaan. Balaayo Alla idiin keeyo. Maar xarunta Ibliiska kuwa fadhiya adinkaa ibtiladaa keenteen eh, ordoo ka kala dareeray, iimaanka laydinka qaadi. Wallaahi baysan kuwaani xishoonin. Waa Al-Shabaabka la sheego dhan haddaad maqasheenna waa filla ku kaadi nimanka fadhiya qansiirada oo isku yimidoo dadka mooda inaysan indha iyo dhegaba lahayn. War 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 SYL see loo soo galay? Xasan gadaal buu baashaan ka riixaya, markaasaa la kaamira buu qaatay, kaamiro buu qaatay, markaasuu baaraya. Wallaahi oo bilaahi tallaabo uusan ogeyn inaan la qaadin, Ilaaha xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Xasan waa 10 wajiile, waa 70 qoys oo isku dhex rakiban. Ninkii Xasan moodaya inuu wanaag u wadana, wallaahi buusan wada suu maatada masaakiinta ah uu ugu laynayo Basraa ka daacad ah, dadka masaakiinta ah ugu baabi'inayo. Ay markaasay dadku waxay ku leeyihin dawladda, dawladda xaggee joogtaa? Shabaab weeye waxa meesha wada fadhiye. Afar oday baa lasoo diraya, markaasay waxay leeyihin waa in guddi la saara. Guddiga iyo doofaartii idin dhasho wase eeyuu dhaleen haykalka dowladeed aan garanaynin. Kala taga ummadda naciicda iyo bacaacda qashinyow isku yimid oo wada selfishka ah. Guddi baa loo saaraya ina Farmaajo maxkamadda. Mooyooyinkiin iyo aabiin baa leh, mooyadiin iyo aabiin baa leh maxkamadda. Adeer waa layswada saaraya caddaynteeda iyadoo la hayo, weliba lagu hayo ayagoo dadka dilayaan baa la wada hayaa, waana la tusi doonaa yom min alayaam, waa la keeni doonaa. Haye, markaasaad annaga waxaa noogu sheekeynaysaa guddi waa in la keena, waa in maxkamadda mooyadiinaa leh. Najaas yahay ciyaalo suuqinta oo fawaaxishta oh. Fariista ka fariista magaalada xaaraan yahay isku timid oon yaxyaxaynin oon xishoonaynin.
War weligaa iyo Allah waxaanoo kale ma arag. War maxkamadda gobolka ninka haysta iyo maxkamadda lagu leeyahay military bay xukuntaa ninka haysta waa laba nin oo ilmo adeer ah. War kan gobolka Banaadir jooga waa ina adeerkood. War kan taliyaha ciidanka jooga waa ina adeerkood. War kuwa degmooyinka haystaa waa isku ayagii. War kuwa wasiirada beenta ah waa ayagii. Labada nin oo Daaroodoo maqan oo ayaga inta loo kala yeela la yidhahdo, waryaada adaa lagu siinayaay dastuurka dhammaystir. War hilibkiina yaa laydin cusiina, ordo ka taga meeshaan, dowlad idinka raaci mayseen, kulligood waa wada Shabaabe, ordoo dadkan ka dhex baxa. Haye, war ayagaa wixii oo dhan ku fadhiya. Soomaali Nabi Maxamed oo dhan waa huleeshay, waa tagta, bannaankay fadhiisatay. Ayagiibaa weli dadka dood iyo dacwo u qaba. Haye, waa sii ordaya, waa sii ordaya, waa sii ordaya. Dowlado islaameedu soo jaatuusaya, u tegaya. Markaasuu rabaa Shabaab inuu ku dhex daro si waa soo noqonaya, waa imaanaya. Kaamaradihian sida kaab wax aadan Xasanow adiga aadan ogeyn, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhartay inaan xero walba aan lagu gelin. Waxaad adigu ogtaa lagu galay iyo waxaadan ogeyn inaan la samaynin ee ummadda nacaacda iyo baqiiqda kala kortaga. Xasanow, haddaad tan samaysidse, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, waa tii Soomaaliya o dhan ay ku kala tegi lahayd, waa tii gobolka Banaadirna looga guuri lahaa, ummaddu caasimad gaar ayadu ay leedana u samaysan lahayd. Wallahi caasimad gaar ah miday u samaysan lahayd baa saa kala dhex taagaya. Haye, war waxaan ka daa, war ka daa, hadday ummadii dhee ka daa. Xildhibaanadii shacabkii Soomaaliya daafaha dunida jooga dhan waa wada qaylinaya, xataa kuwii Hawiyaha ahaabaa qaylinaya, saaka ogaaday Xasan inuusan ba ay basiiro gelin. War ka daa, kama daynayo, kama daynayo, waa la wadaa, waa la fulaa, waa la fulaa. Xagee ku fulinaya marka dadka? Maadaa samaystay, maadaa samaysta dadka? Ah, Xasan Aboor, wadankii oo dhan gaajaa loogu baktiyey, ummadii oo dhan waktiga iscuni jirto. Sanad walba markaa timaadidna xoolaha xataa iscuno, dadka inta laga tagaa xooluhu iscunaan. Ummadan budka kala fadhiista, xaaraaya isku timid oo wada luqaafada oo mooryaanta isku timid ah. Fadhiista, meel fadhiista, kalaabiyay aruurtayoo wada mooryaanta ah. Wallaahi maxkamad markay noqoto odayaasha caawa lahaa, guddi baa la soo saaraya, guddi baa la soo saaraya, guddi waa in guddi la soo saaray, ina Farmaajo in maxkamad la keena ku ilahaa aawe. Adeer, guddi iyo guddi la'aanba kuliyadda Jaalisiyaadon cid geli karta la arag, sida SYL oo kale iyo hoteeladii ku cakareeraysnaa aan loo geli karin oo dhan baa dad lagu laayay. Xasan baana laaye, keena Xasan. Xasan weligay ka harimaya kuliyadda Jaalisiyaad, weligay, weligay kama harayo, weligay naagta ka haraysa inaysan ahayn wiilashii aad laysay, weligay kama harayo naagta ka haraysa inaan ahayn oo aad nagu dhafartaabatay, ebadkay ka hari mayo. Haddii cadcedu ay kala wareegaan, anoo dhintay un baan ka haraa. Shalay waxaan arkaya gabadha dhawaaqayso, ma Nasra la yidhaha, maaqaan, dhawaaqaysa. Intaasaan social media ka dhawaaqay, intaas aanba xarunta Ibliiska aan u jeeday. Hal maalin ayadoo ka dhawaaqda lama arag. Hadduu kulaylka taabta, hadday aragtay. Abshiruhu waa dhihi weysay, war waxaa nala ku haya waa qalad, waa ay dhihi weysay. Inta banaanka usoo baxda hadday garatay, ay tiri: "Dadkaan tolma nihin, dadkaan tolma nihin, nimankaan tolma nihin, dirnimada ma ogola, anaa ku dulman." Annagoo dhan baa dulman Dirta Koonfureed saan u nahay, gebigeen saan Dirta Koonfureed u dhaho dhan waa wada dulmanay. Annagoo dhan baa dulman, annagaana isdulminay. Wallaahi annagaa isdulminay, inay cid kalena aysan dulminin. Wiilashayada markii la laynaya maxaa lagu laayay? Yaa laayay? Muxuu u laayay Xasan iyo Mahad Salaad? Cid sheegi karta male. Haddeeraa marka waxaa leeyahay dadkaan waxba, dadkaan inaysan waxba ay gormee soo sheega anig inaysan ehelnimo noogu maqnayn gormee sheegay. Hal wandhay ayagoo ka warar dhahaya, war waxaan wixii laayaan rabnaa ma aragtay adig. Xasan lagama harayo. Odayaasha hadday run sheegayaanna hoteelada la galay dadkii galay ha keenaan, kuliyadda Jaalisiyaa dadkii lagu baabi'iye ha keenaan, Caws Weyne wiilashii masaakiinta oo lagu baabi'iye ha la keeno, degmadayda Bacadweyne wiilashii inta diyaaradda saa loolagu hortagay ayaga lagu baabi'iye ha keenaan. Ayagaa Shabaab, Shabaab dhalay ah oo gaangaan dhalay ah, weliba kalaab yahay isku timid oo wada mooryaanta luqaafada lu. Adeer, Puntland baana la aadayaa, indhihii noo shanta ah, annagoo dhan baa Puntland usoo wada socona. Puntland baa la aadayaa. Ummadda Soomaaliya tawfiiq meel ay ku jaysataa lala jaayinaya. Xasan beri subaxii odaga aadashaada suurka ah sixiroolowga ahaa, kulligiin sixiroolayaal baa tiine. Beri subaxii dubbaa ugu dhifo, gaw ugu sii. Beriba maqamiis baas isni sabdiga gaw ugu sii, gaw ugu sii. Bal fartay bal bartaad ka baxdaan baanu sugaynaa. Anigu Sacdiye iyo odagaan muxuu ah Ciramiyu ah midkaa laleeyahay iyo waxba weydiin mayo. Puntland ba ayagu inta ku sasay ba'doo hoogay ka qaaday. Adeer, meeshaa la isbaryi mayo. Soomaali kaasaa shaqaynaya kaas.
Kaasaan Puntland inta isugu wada xaadirno oon gebigeen isugu wada tagno, jileec iyo jareer saan u nahay baan adar halkaas go-aanka yaga ku gaarayna. Adina ama Xamaraad dhex fadhinaysaan oo laydinkaga kala tegaya, ama dadkaad inta dhinac ka soo raacdaan baa nidaam xumadan aadayn doontaan. Mooryaantaan sheegaya, mooryaanta filada fadhida oo kuwa Dirtaa ku jiro oo kuwa Raxweyno ay ku jiraan oo kuwa Hawiye ay ku jiraan baan sheegayaa. Banaankaa loo soo wada baxayaa. Maalin walba dadka lama xasuuqayo, geeda kama aysan bixin ummadda Ilaahay. Cid islaameed, gabar islaameed oo umulo iyo hooyadeed maal yiri iyo oday waayeel ah iyo dad waayeel ah inta diyaarad loogu kortagaa saa lagu duqay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maalin kasta Xasan markuu yimaado waa inuu ama Shabeellada Dhexe duqaynaya ama Shabeellada Hoose uu duqaynaya. Cirib kaleba uma jirto. Labada ciduu ku saacsaduusan arki karina waa Dir iyo Xawaadle. Xawaad hadda Dir waa ka dega, Shiiqaala booska yagii gashay, booska yagii Shiiqaal baa gashay. Ilaahay kuma darnaadee, Xawaadle iyo Shiiqaal baa loo fada lacadiya. Hebel soo qabta, hebel kale soo qabta, hebel kale anuu i haystay, kan kale anuu i haystay. Waxaad moodaa nimanku campaigner inay yihiin, inay dowladnimo u socdaan iyo inay campaigner yihiinna waa kala saari waay. Balaayo alla idii keen, ka fariista ummadda najaas yahay, aruurta wada mooryaanta oo wada luqaafada lug ka fariista. Kalaabiya isku timid ina Farmaajo laydinka gubye, iimaanka laydinka qaadiya. Ka fariista waddanka, kalaabiya aruurta wada mooryaanta oo mara dhuftayga wada budka la wada ordayo. Odagu bud buu la ordaya, gobortoorihii gobolka meeshuu dalka xaaqi lahaa, uu qashinka ka xaaqi lahaa, oo maxay etoon airportka laleeyahay waa kala go'ay, uu ummadda u banayn lahaa, uu jidka nadiifin lahaa, guryaha nadiifin lahaa. Waxaa moodaa booliiskii waddanka inuu yahay. Waxaa moodaa ninkii wiilkii booliiska inuu asaga bedelay. Muxuu ahaa kii? Muxuu ahaa? Macalimahadi miyuu ahaa? Inuu asaga bedelaabaad moodaa. Guryaha waxaan ugu taga nal dheer oo meel dheer kasha xaa ku geliya guryaha ummadda islaameed? Xaa ku geliyey? Ma baalladaad waardiyeysaa adigu? Ma nimanka iyo naagaha yaa hadday rabaan isqabaan oo isqodaayaan aad adigu waardiyeysaa? Guri baan ka soo saar, guri halkaanoo fasaqa fasiqe adikaa samaysaan. Adika, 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 wax walba adinka, adinka, adinka hortiin lama aqooninin. Adeer, kana fadhiista waddanka. Salaamullaahi calaykum.